Mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa.
Mayd iyo Dhaawac baa yaalla Lughaya buu yidhi.
Dadka mustaqbalka leh ee dhalinyarta ee waddanka maxaa yidhi waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto.
Waka. Dhul idiin dambeeyaa ma Okay, ma Lughayaad hadda ku soo ururteen?
Mustaqbalka dadka le weeyaan dadkaan la hadlaya.
Okay, sawkaadna lahaydeen dhulka dhan ba annagaa leh, imin Zaylac ilaa dhulkaasoo dhan waa dhul annagu leen oo Samaroon baa iskale baadna odhan jirteen. Laakiin maanta waxaan leeyahay Lughaya waa meeshii noogu dambaysay baan leeyahay. Xaggeen idiin raacnaa haddaba? Reerka meesha la sheeganayo, halkeen idiin raacnaa? Inigaa afkiinni kale maaragtay Lughayaa meeshii ugu dambaysay, dhufayskii ugu dambeeyaa Gadabuursi. Daab haddaad qodaysid iska daadi kaale halkan. Daad beera xasiida beeraysay iska daadi halkan kaale. Bilaabad baan ku dhacaynaa, maxaan difaacano? Ma Lughayaaba deganaydeen de kolkaa? Aniga hadalka saas waa hadda igu muuqda hadda. Eeg, dhegeysta, odaygana waa idin dhegeysiinaya. Haa, beenaale wuxuu fogeeyaa maragiisaa la yidhi. Odaygana waa oday Gadabursiya, wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay meeshii ugu dambaysay ayaana laga saaraya.
Dhalinyarey, dhulkiina halka u dambaysa lagu dagaalamaya.
Waka.
Cid idin maqanna ma jirto, ceel idin qodanna ma jirto. Niman bad lahayn wayna gubeed.
Niman bad lahayn waa inuuna gubeed.
Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan kasii leeyahay. Kolley saaka gurmud baa yaalla iyo dhibe iyo dhib iyo meyd iyo dhaawace ma taallo, sheeko badani ma taallo. Waxa weeye maalintii halkaa la tagay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhallinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saaka ee socda. Mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa.
Mayd iyo dhaawac baa yaalla Lughaya buu yidhi.
Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ee waddanka maxaa yidhi waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto.
Waka. Dhul idiin dambeeyaa ma
Mustaqbalka dadka le weeyaan dadkaan la hadlaya. Dadkan ma aha odayada iyo siyaasiyiinta ma aha waxaan la hadlaya. Waa dhallinyarta dhulka leh ee u hanaysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbalka leh weeyaan.
Ciisow, shaashada garaaca. Ciisow ba kolley shaashada garaaca.
Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayo.
Shaashada garaaca ilaa calaykum 300 baa arkaya, 300 mar ku dhufta.
Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Maanta waxaad moodaa dadki inay wada beenaale yihiin, wada munaafiq yihiin, wada baahan yihiin baad moodaa. War waxaa intaad iska dhigtaan kuwa buuraha dahabka ka qodanaya, kuwa bannaanka jooga, kuwa maxay ahayd magaalada dhex joogow, dhallinyarey, dhulkiini halka u dambaysa lagu dagaalamaya. Cid inni maqanna ma jirto, ceel inni qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waayna gubeen.
Waka.
Hadday maanta hadday bad leedahay Faahiimo Quunja isma soo dhiibteen.
Fahima ku jirto.
Xaaraan bay ka tahay inaysa soo dhiibteen. Bad la'aantu waxaasay dhashaa.
Been maan sheegay hadda, been maan sheegay. Dhulka in meeshii ugu dambaysay iyaa maaragtay lagula dagaalamayaa. Fiima Qoojo Ismail soo dhiibteen hadday bad leedahay. Gadabursi bilaabad buu oo xeebta intan la ego oo dhan yaa deg kolka hadduu Gadabursi mar haddii laga qabsanayo Lughaya, Lughayo quraata ay degan yihiin, xeebtan oo dhan yaa degan? Ma Ciisaa degan? Xeebta oo dhan bada Ciisaa degan bay ka dhigan tahay. Waa odaygu isku sheegay.
Wuu guubaabinaya, wuxuu leeyahay nacam dee ilaashada dhulkiina.
Mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya.
Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamaya.
Mayd iyo dhaawac baa yaalla Lughaya buu yidhi.
Dadka mustaqbalka leh ee dhalinyarta ee waddanka maxaa yidhi waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawiciyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto.
Waka. Dhul idiin dambeeyaa ma Okay, ma Lughayaad hadda ku soo ururteen?
Mustaqbalka dadka le weeyaan dadkaan la hadlaya.
Okay, sawkaadna lahaydeen dhulka dhan ba annagaa leh, imin Zaylac ilaa dhulkaasoo dhan waa dhul annagu leen oo Samaroon baa iskale baadna odhan jirteen. Laakiin maanta waxaan leeyahay Lughaya waa meeshii noogu dambaysay baan leeyahay. Xaggeen idiin raacnaa haddaba? Reerka meesha la sheeganayo, halkeen idiin raacnaa? Inigaa afkiinni kale maaragtay Lughaya meeshii ugu dambaysay, dhufayskii ugu dambeeyaa Gadabursiyo. Daab haddaad qodaysid iska daadi kaale halkan. Daad beera xasiida beeraysay iska daadi halkan kaale. Bilaabad baan ku dhacaynaa, maxaan difaacano? Ma Lughayaaba deganaydeen de kolkaa? Aniga hadalka saas hadda igu muuqda hadda. Eeg, dhegeysta, odaygana waa idin dhegeysiinaya. Haa, beenaale wuxuu fogeeyaa maragiisaa la yidhi. Odaygana waa oday Gadabursiya, wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay meeshii ugu dambaysay ayaana laga saaraya.
Dhalinyaray, dhulkiini halka u dambaysa lagu dagaalamaya.
Waka.
Cid inii maqanna ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed.
Niman bad lahayn waa inuuna gubeed.
Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan ka sii leeyahay. Kolley saaka gurmud baa yaalla iyo dhibe iyo dhib iyo meyd iyo dhaawace ma taallo, sheeko badani ma taallo. Waxa weeye maalintii halkaa la tagay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhallinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saaka ee socda. Mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamaya.
Mayd iyo dhaawac baa yaalla Lughaya buu yidhi.
Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ee waddanka maxaa yidhi waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawiciyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto.
Waka. Dhul idiin dambeeyaa ma
Mustaqbalka dadka le weeyaan dadkaan la hadlaya. Dadkan ma aha odayada iyo siyaasiyiinta ma aha waxaan la hadlaya. Waa dhallinyarta dhulka leh ee u hanaysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbalka leh weeyaan.
Ciisow, shaashada garaaca. Ciisow ba kolley shaashada garaaca.
Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayo.
Shaashada garaaca bilaa calaykum. 300 baa arkaya, 300 boqol maa ku dhufaata ku dhufta.
Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Maanta waxaad moodaa dadki inay wada beenaale yihiin, wada munaafiq yihiin, wada baahan yihiin baad moodaa. War waxaa intaad iska dhigtaan kuwa buuraha dahabka ka qodanaya, kuwa bannaanka jooga, kuwa maxay ahayd magaalada dhex joogow, dhallinyarey, dhulkiini halka u dambaysa lagu dagaalamaya. Cid inii maqanna ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed.
Waka.
Hadday maanta hadday bad leedahay Faahiimo Quunja isma soo dhiibteen.
Fahima ku jirto.
Xaaraan bay ka tahay inaysa soo dhiibteen. Bad la'aantu waxaasay dhashaa.
Been maan sheegay hadda, been maan sheegay. Dhulka in meeshii ugu dambaysay iyaa maaragtay lagula dagaalamayaa. Fiima Qoojo Ismaail soo dhiibtay hadday bad leedahay. Gadabursi bilaabad buu oo xeebta intan la ego oo dhan yaa deg kolka hadduu Gadabursi mar haddii laga qabsanayo Lughaya, Lughayo qudhaata ay degan yihiin, xeebtan oo dhan yaa degan? Ma Ciisaa degan? Xeebta oo dhan bada Ciisaa degan bay ka dhigan tahay. Waa odaygu suu sheegay.
Wuu guubaabinaya, wuxuu leeyahay nacam dee ilaashada dhulkiina.